Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirweynaha siyaasadda haweenka Puntland. Madaxweyne Deni oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda furitaanka ayaa waxa uu sheegay in haweenka Puntland ay saamigii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland ay heli doonaan.
Maxaa yeelay cid uu ka qarsoon yahay ma jirto, waana saldhigga bulsho kasta oo adduunka ku nool. Waxaan rabnaa keenna gaarka ah. Runtii waxaa aada loogu nuuxnuuxsaday baahida loo qabo dowrka ka muuqashada haweenka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, dhismaha bulshada Soomaaliyeed iyo hoggaaminta dowladnimo ee dalkan inay qeybtooda ka qaybtaan. Sidaad ogtihiin, hoggaaminta bulshadu marka laga tago siyaasadda oo madaxa u sarreeya ah, waxay leedahay qeybo muhiim ah oo runtii aan hadda muddadii u dambeysay horumar ballaaran laga sameynayo. Tusaalaha ugu fiican waa ka qaybgalka dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliiska, oo runtii gabdhihii muddadii dambe kusoo biirayay isbeddel weyn iyo horumar dhinaca amniga ay soo kordhiyeen. Waxay noqdeen taliyaal, hogaamiya, hoggaanada ciidankay ka qeyb noqdeen, saldhigyaday waxay ka noqdeen taliyaal, xarumaha ugu muhiimsan iyo qeybaha dambibaariday qeyb ka noqdeen. Waxaa sidoo kale aada u soo kobcayay gabdhaha xeer ilaalinta ah ee ku howlan arrimaha cadaaladda iyo uqareemidda. Runtii isbeddeladaas waa isbeddello ka dhex muuqan doona hoggaaminta bulshada oo aan rajaynayo in iyagana qeybaha kaleeto laga arki doono. Dabcan meelaha ugu muhiimsan oo ay aada uga muuqdaan waa dhinaca wax soo saarka, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kale ee ku howlan waxuqabadka bulshada oo ugu muhiimsan tahay macalinimada, caafimaadka, arrimaha bulshada sida tooska u qabta. Waxaynu u baahan nahay maxaynu ka beddelnaa hoggaaminteenna. Dabcan bulsho soo kabanaysaan nahay, bulsho weli dowladnimadeedu ay marayso meelihii ugu adadkaa baynu nahay. In badan maadaama bulshadeennu bulsho qabiil ku dhisan ay tahay, arrimaha ku saabsan colaadaha iyo bulshada dhexdeeda dagaalada ka dhex dhacaya, maadaama hooyooyinka iyo gabdhuhu ay yihiin dad nabdeed, inta badan shidada waa looga fura dhuudhuuban yahay. Laakiin waxaan rabnaa bulsho xasilan inaan helno oo ay fursad u helaan inay hoggaamintooda muuqato. Waxaan ku darsan lahaa shirkan inaad xoogga saartaan dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo aan og tihiin dumarkeenu inay aada ugu badan yihiin, laakiin waxay aada ugu badan yihiin goobaha ganacsiga, horumar badan kama muuqdo. Waxaynu u baahan nahay qaabka loo ganacsado gabdhaheen inay wax ka beddelaan, suuqyadeennu inay noqdaan suuqyada caalamiga ah oo meelaha kale ka jira suuqyo soo jiita bulshada. Waxyaabo badan oo ay dhici karto in dhaqaaluhu uu ku xiran yahayna, hay-ado badan oo sida hadda ii sheegeen bangiga Amal oo halka jooga oo qayb ka ah dadka halka qeybta ka ah, waxay ii sheegeen inay diyaar u leeyihiin in ay deyman aan dulsaar lahayn inay siiyaan ay ku kobcinayaan. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama bangiyadii diyaar la yihiin, dowladduna inay arrintaa xoogga saarto, ganacsi fara badan oo gabdho leeyihiin oo muuqaaladii lagu yaqaanay muuqaalka hore ka duwan, hadduu yahay meesha hilibka hilib ka qurxoon meeshii hore, hadday tahay meesha qudaarta meel qudaarta ka qudboon, hadday tahay meesha caanaha lagu gado, hadday tahay dhammaan adduunyada oo dhan waxaas way wada leeyihiin. Laakiin habka loo qado iyo habkaan u gadno waxaad moodaa habkeenu weli inuu casri ahayn. Waa meelaha aan isleeyahay gabdhuhu hadday xoogga saaraan isbeddel muuqdaa bulshaduna arki lahayd, dalkana isbeddel baa ku dhici lahaa. Dhinaca tacliinta aad bay uga muuqdaan, lakin waxaan jeclaan lahaa dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidamada booliiska, kuwa ciidanka badda, ciidamada kaleeto inay aada uga sii muuqdaan, iyo ciidamada difaaca oo runtii gabdho fara badan oo halyeeye ay ku jiraan. Dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco wixii aad ka hadli lahaydeen oo idinkaan inii daynayaa, laakiin waxaan inii sheegayaa dowlad ahaan inay ka go-an tahay wixii karaankeenna iyo kartida dowladda ay leedahay, awooddeeda intay rabto hala aagto, inaan la garab taagannahay bulshadan oo aasaas ah u tihiin sidii wax looga bedeli lahaa habka aada u shaqaysaan.
Dabcan weli caqabadda reeraha iyo matalaadda reerka ragga waa caqabad jirta oo u baahan in runtii ahmiyaddeeda sidii wax looga qaban lahaa la siiyo. Dabcan dowladdu bulshaday u dhalatay, bulshadaana saameyn ku yeelatay. Waxa ugu weynay ka shaqaysana waa xasilooni. Xasilooni inay heshana waxa weeye bulshadii waxa ay raalli ku tahay mararka qaarkood inay ku hogaamiso. Caqabadaas wayna haysataa, bareesharka reeraha ka imaanaya iyo reerka u haysta cidda matasha keliya inuu ragga yahay waa caqabad dhaqan oo bulshadeenna haysata oo talo u baahan. Taladaas tala aa keli ku noqon kartaan ma aha, laakiin waxaan laga rabaa inaad dadaal u gashaan inay bulshadu inay aqbasho inaad hogaamisaan, bulshadu inayna hogaamiso. Meelaha aniga aan u arko fursadda waxa weeye ciidanka booliiska. Degmo kasta iyo meel kasta waxaa ku yaalla saldhigyo, waa meelaha asaasiga ah. Haddaad gabdho kartila noqotaan, saldhigyada madax ka noqotaan, bulshadu wayna aaminaysaa. Meelaha aan aada u arko waxaa ka mid ah arrimaha dimuqraadiyeynta oo ah golayaasha degaanka. Maayarada waa inaad taarget saartaan soo socda. Haddaa idinku kala qaybsataan oo gabadhiina muuqata aydan wax tarin, way adkaanaysaa inay soo baxdo. Sidoo kale gabdho keliya raggii gabdhaha ma dooran karaan. Waxaa loo baahan yahay gabdho ay ku qancaan bulshada degaankaas joogta.